Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Shiinaha oo xaqiijiyey qorshe Maraykanku ku aqoonsanaya Jamhuuriyadda Somaliland kadib Israa'il. Sidoo kale intuu warku socday waxaynu ku eegaynaa xiisadda Bariga Dhexe, xilli dalalka Khaliijku ay ku tashanayaan difaac midaysan. Israa'iilna waxa ay weerar ballaadhan ku qaaday Iiraan, xilli uu Trump uu sheegay in Maraykanku aanu diyaar u ahayn in uu galo heshiis lagu soo afjarayo dagaalka. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna. Warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills waa hanti dhab ah oo dhulkaaga hooyo kuu taalla, waana warshad laga soo shaqeeyey oo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin. Maantana waxaa inoo farxad ah warshaddu bulshadeeda u soo bandhigayso fursadda qaaliga ah ee maalgelinta soo iibsiga qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha. Waana suuq aad u weyn oo lagu qiimeeyey 300 oo milyan oo dollar. Wakhtiguna waa xadidan yahay, eeyaan lagaa buuxinin. Daawo xisaab xidh furan 90kii cishaba iyo faa'iido lagula wadaago 6dii biloodba. Booqo www.borderimills.com. Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, Admiral Axmed Hurre Haariye, ayaa sheegay 850 kilomitir oo badda Somaliland ah ay tahay mid haysata nabadgelyo buuxda oo laysku hadlayn karo. Taliyaha oo maanta tobabar caalami ah u soo xidhay qaar ka mid a saraakiisha ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland ayaa intaasi ku daray in 34 sanno oo Somaliland si buuxda u maamulaysay xeebaheeda aanay jirin falal argagixiso iyo budhcadbadeed oo ka dhacay lagana diiwaangeliyey, loona baahan yahay inay sii labanlaabaan dadaalka ciidamadu.
Waxaa ka soo qayb galay 13 dal oo isugu jira Africa iyo Ashiyaba. Taas baa ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somalilandna uu ka ahaa dal ka mid ah. Runtii heerka aynu ka gallay inagu tababarka xagga qiimeynta wuxuu ahaa mid aada iyo aad u sarreeya, waxaana qayb ka qaatay baddeenna oo nabadgelye ahayd, argagixisa kama dhicin badda Jamhuuriyadda Somaliland oo 850 kilomitr Lowyacado ilaa iyo Qaw, kamana dhicin wax la yidhaahdo piracy-ga ama burcadbadeedu kama dhicin. Waa bad nabadgelyo ilaa iyo intii Somaliland dib ay ula soo noqotay xorriyaddeeda 1991kiina ilaa iyo maanta aynu joogno 2026kana, intaasoo dhan waxay ahayd bad nabadgelyadoodu marna aan isbedelin ee buuxda, amnigeedu buuxo. Aqoontan aa haddaba qaadateen waxaa loo baahan yahay sidaa uga dhex muuqateen markii aad 13ka, 12ka dal ee kale a ka mid ka haydeen ee aad tababarkan kaga qayb gasheen, kartidii iyo aqoontii iyo hufnaantii aa muujiseen mid la mid ah inaad dib ugu soo celisaan ciidanka oo idinkuna aa gudbisaan, qof waliba isaguna oo ciidanka u gudbiyo oo idinku aa ka noqotaan macallimiin ku saabsan tababarkan aa qaadateen ee ahaa heerka caalamiga. Shahaadooyinkan haddaa maanta la bixinayaa waxaa bixisay hay'adda IORIS. Waa heer international weeye, dal ahaan maaha, gobol ahaanna maaha, waa heer caalami. Sidoo kale miday qabatay hay'adda EUCAP imanka oo dhammaaday bishii hore 29keedii, isaguna wuxuu ahaa isaguna sidan oo kaleeto heer caalami ayuu ahaa. Shahaadadan aad qaadatay waa mid caalamka oo dhan ka shaqaynaysa oo laga aqoonsan yahay. Marka runtii waxaan odhan karnaa waa horumar iyo dadaal iyo waxqabad iyo karti uu la yimi ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahayna ku garab galay. Waxaa markaa loo baahan yahay dadaalku in halkaa laga sii kordhiyo oo uu noqdo qori isu dhiib. Waqtiiba muddoba cid baa joogta oo shaqaynaysa oo heerkan maanta inagu aynu joogno iman doonta. Marka aqoontan maanta la qaatay waxaa loo baahan yahay inay iyaduna noqoto mid qori isu dhiiba, mustaqbalka dambena aasaasna u noqota, ku dayashana u noqota, hadhowna u noqota in de halkaa kor laga sii wado Eebe.
Warar cusub oo si weyn u qabsaday warbaahinta ayaa muujinaya in Maraykanku uu ka fiirsanayo tallaabo taariikhi oo ku saabsan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland.
Warbaahin ku dhow dowladda Shiinaha oo lagu magacaabo China Now ayaa baahisay qoraal sheegaya in Washington ay diyaarinayso qorshe ay ku aqoonsanayso Somaliland, tallaabadaasi oo lagu sheegay inay iman karto kadib xidhiirkii aqoonsi ee hore u dhex maray Somaliland iyo Israa'iil. Qoraalkan waxaa lagu lifaaqay dokumenti ka muuqda bogga rasmiga ah ee Koongareska Maraykanka, kaasoo lagu magacaabo H.R. 3992, Republic of Somaliland Independent Act. Sharcigan waxaa soo gudbiyey xildhibaan Scott Perry oo ka mid a mudanayaasha aqalka Koongareska ee laga soo doorto gobolka Pennsylvania, kana tirsan xisbiga Jamhuuriga ee talada dalkaasi haya. Xildhibaan Scott Perry ayaa soo gudbiyey xeerkani 12-kii Juun 2025. Dokumentigan ayaa muujinaya in arrinta aqoonsiga Somaliland si rasmi ah looga doodayo gudaha siyaasadda Maraykanka, iyadoo kiiska loo gudbiyey guddiga arrimaha dibadda ee aqalka wakiilada. Arrintan haddii ay dhaqan gasho, waxay noqon kartaa isbeddel weyn oo ka dhaca Geeska Afrika. Somaliland oo ku dhawaaqday dib inay ula soo noqotay madax bannaanideeda sannadkii 1991-kii, waxay muddo ka badan 30 sanno dhistay nidaam dowladeed, doorashooyin iyo amni ka duwan inta badan gobolka. Falanqeeyaasha siyaasadda caalamiga waxa ay sheegayaan in xiisadda cusub ee Bariga Dhexe iyo tartanka awoodaha waaweyn ee Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed ay sare u qaadeen muhiimadda istaraatiijiga ee Somaliland. Dekadda Berbera iyo saldhigyada militari ee suuragalka ah ayaa ka dhigaya Somaliland meel muhiim u ah danaha Maraykanka iyo xulafadiisa. Inkastoo Washington weli si rasmi ah u shaacin aqoonsi, haddana soo bandhigista sharcigan gudaha Koongareska iyo hadallada ka soo baxaya warbaahinta caalamiga ah, gaar ahaan kuwa dalka Shiinaha, ayaa muujinaya in doodda aqoonsiga Somaliland ay mar kale si xooggan ugu soo laabatay siyaasadda caalamka. Dalalka ku bahoobay Gulf Cooperation Council, GCC, ayaa la sheegay inay bilaabeen wadahadalla ku saabsan saameynta isbaahaysi difaaco wadajir ah, kadib markii ay soo baxeen walaacyo ku saabsan awoodda Maraykanka ee damaanad qaadka amniga gobolka. Warbixin ay baahisay Al-Jasiira ayaa sheegaysa in arrintan ay timid kadib xiisadaha iyo dagaalada la xidhiidha Iiraan. Falanqeeyo siyaasadeed oo fadhigiisu yahay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, Salmaan Sheikh, ayaa u sheegay Al-Jasiira in dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil iyo Iiraan uu ku qasbay dalalka Khaliijka inay dib u eegaan doorka Maraykanka ee ahaa damaanad qaadaha ugu weyn ee amniga gobolka. Sheekh Salmaan waxaa kaloo uu sheegay in dagaalkani uu dhaliyey su'aalo badan oo ku saabsan heerka ilaalinta amniga ee ay dalalka GCC ka heli karaan Maraykanka. Sida uu sheegay, xaqiiqada jirta ayaa ah in Maraykanka uuna awoodin inuu si buuxda u ilaaliyo dalalka Khaliijka xaaladaha cusub ee soo kordhay. Isla wakhtigaas, dalalka Khaliijka ayaa wada tashi joogta ah ay kaga arrinsanayaan xaaladda amniga gobolka, iyagoona ka fikiraya tallaabooyinka ay qaadi karaan mustaqbalka. Wadahadalladan ayaa diiradda saaraya sida ay dalalku si wada jir ah ugu shaqayn karaan si ay uga hortagaan khataraha ka iman kara Iiraan. Sheekhu waxau intaasi ku daray in hogaamiyaasha Khaliijku ay si dhab ah uga doodayaan suuragalnimada in la sameeyo isbahaysi amni oo gobolka ah, kaas oo qaab ahaan u ekaan kara mid la mid ah NATO, si loo xoojiyo difaaca iyo iskaashiga militari ee dalalka Khaliijka. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareerintan warkan warkayga kulmi doono. Waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.